يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Waxaan ahaa gabar ku ducaysata 9 sano duco. Waxaan ahaa gabar dikri wata intaasoo sano. Ilaahay subxaana watacaala arrinta agtiisa aan ka rabo, laakiin waan gaari waayey. Maalin maalmaha ka mida ayaan daaqadda fadhiisto oon ku ducaystay, dikrigana aan akhristay. Wallaahi lamaanan gaarin maalintii Sabtida ahayd wa ilaa Jimcadii habeennimadeedii bacdalmaqrib arrintii ii xaqiiqowday. Oo maxaan samayn jiray? Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Walaalahay qaaliga ee ku xiray YouTube-keena Afnaan Edebsan, meel walba joogtaan waan idin salaamayaa. Saluu cala alxabiib almustafaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dib alquluub wadawaa'iha wacaafiyat alabdaan وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ilaahay subxaana watacaala maalintan khayrka qabta ee Jimcada ah ducooyinkeena hanaga aqbalo, kuwa raaliga ka yahay Ilaahay naga mid dhigo, dembiyadeena ha dhaafo, arrimaheena ha inoo xaqiijiyo, ducadeena Ilaahay noo rafciyo, intii xanuunsan Ilaahay noo caafiyo, waalidkeen iyo walaalaheen, ummadda muslimiinta naga hooseyna Allah subxaana watacaala maqcadkooda jannaha uga yeelo. Meel kastoo joogtaan Ilaahayda xifdiyo. Fallaahu khayru xaafidan wahuwa arxamu raaximiin. Inoo laa garay axbaabii sida dad badan u gaaraan ajarka u wada qaadano. Ajrii wa ajrukum cala Allah, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka soo gudbinaya iyo qofka sii fidiyaba waa same ajar. Haddaa nagu cusub tahayna soo dhawow family lagaa jecel yahay, Afnaan Edebsan Family, sidaa u noqotid qofka ugu horeeya daawadaha qisada usaa dhacdo. Qisadan ila bilowda ilana dhammaysta. Waxay tiri gabadhan: anigu waxaan ahaa 9 sano mid duca ku ducaysata, mid Ilaahay xilligaas u istikfaarsata. Hadda fiiriyayaa, istikfaarta aan wado marna waan bilaabaa, marna waan joojiyaa, biniyati anigoo arrin raba, anigoo qalbadeeda qalaq uu ku jiro, anigoo xilligaa aanan degnayn, yacni xaajadaa keliya aan doonaya inaan ka xaqiijiyo. Arrintii waan ku daalay. 9 sano ayaa marna bilaabayay, marna dhamaynayay. Waad iska dareemaysaan hadday shayaadiintiina ay hareerahayga fadhiyaan. Arrinta aan aadka u doonayeyna waxa weeyaan deyn baa ligu lahaa. Intaasoo arrimood ayaan rabay Ilaahay subxaana watacaala inuu ii qadaagareeyo ama ii dhameeyo, laakiin si xun ayay igu adkaatay. Maalin maalmaha ka mida ayaana iri: haddaba salliga xabiibka sala Allahu calayhi wasalam aada akhrisatid, lianno salliga xabiibka waa ogsoontihin axbaabi, waa duco. Waxaana ku jirta nabigeena uu yiri: tuqdaa deynak, deyntaadana waa lagaa gudayaa. Salligii haddaba ayaan akhriyay. Salliga xabiibka sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalintaa aan akhrinayay. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu watacaala haddaba wuxuu qadaray deyntii la igu lahaa oo beri la ii fadhiyo, meel aan ka keenano aan garan la ahay ayaan xilligaa waxaan ku jira ayuuto ama qofba sida u yaqaana hagbad ayaan ku jiray. And then anigu waxaan ahaa gacanta saddexaad ee qaadata deyntana. Goormee lagu leeyahay? Waa berri. Anigoo xilligaa meel aan lacagta ka qaatana ma jirto. 3 bilood ayaa ka harsan waqtigii ay laysoo gaarayo aan qaadanayo. Hawshiina way igu adag tahay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala salliga xabiibka ayuu wuxuu iigu saqiray in ay gabadhii la soo hadashay oo iyadana xaaladeeda ogeyd. Gabadhii lacagta haysay waxay tiri: maanta waa maalintayda, adiga ayaana qaadanaya, sidee baad u aragtaa? Aniga ayaa maanta ku qornaa, laakiin adiga ayaan kugu wareejiyey. Sababtaan kugu wareejiyeyna waxay tahay gabadhayda ayaa la caruusayaa oo arooskeedii aan diyaarinayaa, gabadhayda waqti baana ka harsan. Lacagta haddaan maanta qaatana lacagtaas way igu baxaysaa, ee adigu qaado, adigaa muxtaaj u ah. Allaahu akbar. Bal salligii xabiibka sala Allahu calayhi wasalam halka maalin aan akhriyey, deyntii lagu lahaa ma anaa ka keenay? Ma anaan warsaday? Mayana, maana warsan. Iyada ila soo doonatay. Ilaahay subxaana watacaala xilligaa maa yandiqu can alhawaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam afkiisa uu ka yiri ayaa aniguna indhahayga oon ku arkay oo hamigii baa liiga dulqaaday. Markaasaan taxamusay oon jeclaaday oo aan u dhararay oo aan ooyey oo aan suuraysan waayey, maa laa yakhtar calaa qalbi bashar ayayba arrintii igu noqotay. Haddaba waxaan sameeyey xilligaas in aan salaaddii cishahan tukaday. Salaaddii cishaha markaan tukaday ayaan laba ragcadood oo aan u niyeystay.
Salaada habeenka dambe qiyaamka, maadaama aanan soo kacaynin, aan tukaday. Xilligaas haddaba waxaan bilaabay in aan ducaysto. Waan ka qaatay kursigayga, waxaan la fariistay balakoonka ama darashada. Ilaahay baan baryay, waxaan: "Yaa Rabbi, waan wareersanahay, dikrigaagana laguma wareero, laakiin Ilaahow waxaad i tusisaa oo aad weliba igu hagtaa midka uu xalkaygu Ilaahow ku jiro. Ilaahow, anigu haddaan wax bilaabana mid yacnii joogtaysa ma ihi. 9 sano ayaan istikfaar marna goynayay, marna bilaabayay, niyadeyduna ayna samnayn. Ilaahow Rabbiyo, igu hag mid qalbadayda uu ku dego, deyntana iga guda, arrimahaygoo dhanna ii dhameeya." Xilligaa maxaan ka cabanay? Waa deyntaa, waa caafimaad darro oo i haysay oo anigu xaalad caafimaad aan ku jiro, iyo waxaan Ilaahay kaloo warsaday, Ilaahay ducadeedii inaad iga aqbashay. Saddexdaas shay ayaan Ilaahay weydiistay biniya saadiqa. Ilaahay baa si khaalisa u baryay. Waan iska seexday. Habeenkii waxaan ku riyooday qof weyn oo hooye ah oo ii timaaday. Maaha qof laga cabsanayo ama qof kawaabisiya, waxaa ah hooyo aada u qurux badan oo nuuraysa. Tusbax ayay dhuunta ku wadataa. Tusbaxa dhuunteeda ay suran yahay ilaa hoosta lugtu ayuu gaarayaa. Markaasay ila hadashay, waxay tiri: "Ma u jeedaa tusbaxani?" "Haa," ayaan iri. "Intuu leegyahay?" Dee aad buu u dheeryahay. Waxay tiri: "Qabso oo saliga xabiibka akhri in badan." Su-aal baan ku weydiiyey, waxaan iri inaan wax kasta ogaano, ilaa bini aadamka waa sidiisa, waa iska haluuc. Waxaan weydiiyey, waxaan iri: "Haye, intee baan akhriyaa saliga xabiibka?" Waxay tiri: "Se uma jeedo tusbaxu intuu leegyahay dharar iyo dhumuc bahaa? Saligaaga badiba, bayteem ah badisidba bayteem risiq iyo khayrka iyo barakadiisa niciimkiisa ugu soo gaarayo." Riyadii ayaan ka kacay. Waxaan ogaaday Ilaahay ducadeedii inuu iga aqbalay. Ilaah weydiistay busharayaad inay ii tahay riyadaasi, ilaa riyooyinka qaarkaa kala duwan. Ru'ya waa ru'yooyinka qaarkood baa ujeedaa, mid baa ah ru'ya saadiqa. Salligii baan bilaabay. Maalintaas Khamiis bay ahayd. Waan akhriyey salliga Ibraahimiyadaan bilaabay, waan wadaa. Markaan wado oon daalo ayaa noocyada kale ee ku daraa bisiiqa caadiya, yacni different nooc ayay u kala akhrinayaa. And then alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala xilligaa wuxuu qadaray oo aan go-aan qaatay in maalinta Jimcada 4000 bisalaati cala alxabiibi sala Allahu calayhi wasalam bisiiqa Ibraahimiya aan u akhriyey. Allaahuma laka alxamdu. Yacni waxaan dhihi karaa waa markii aan go-aan ka qaatay, Ilaahayna uu hagay. Haddaba isla markiiba Khamiistii markaan bilaabay, Jimcadii bacda almaqrib busharadii labaad ama farxadii labaad ayaa ii timaaday. Maadaama aan iida soo sheegay oo aan xanuunsnaa, xagee baan ka xanuusnaa? Indhaha. Indhahaygaas way qalaleen, qalniin bay u baahnaayeen. Dhakhaatiirta waxay igu dhaheen: "Lacag intaa iyo intaa waa inaa bixisid, wa ilaa haddii kale qof indhala ayaad noqonaysaa." Ilintii ayaaba ka dhamaatay. Dhakhtar kasta markaa tago wuxuu dhahaa: "Lacagtaa iska soo diyaari, qalniinkuna waa kaasaa." Farahan ka qaado, waxaan Ilaahay maalintii wax isiiyo ayaan qalniinkan gelaya, li'anna maba haysto deyna, afkaasaan buuxaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu qadaray shaa oo qadar telefoon inuu isoo wacay. Telefoonkaasi waa dhakhtar aan ku xirnaan jiray oo qalniinkayga ii diray inaan isdiyaariyo. Uu ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam. Soo patientiga heblaaye heblaaye matiid? Haa. Waqtiga iyo waqtiga qalniinka usoo diyaar garow, dhaqsana isku soo diyaari, hosbitaalkana imo." Aniga intaa xilligaa naxay baraa, dhakhtaraan umaba haysta lacagtaase, sidee baan isku qala? Horeybana waan kugu sheegay historygayga. Wuxuu yidhi: "Alxamdulilah horta dheh, dhakhtarka maanta qalniinka uu kuu fulinayo mid intaa in leeg lagaa rabo ma ahana, waa mid free ah." Taas waa bishaaro. Qof ka mid a dadka patientiga igu xiran ayaa xaaladaadoo kale hooyadii ku jirtay. Hooyadii waa la qalay, Ilaahay uu ku guuleeyey, indhaheedii wac bay u noqdeen sida qof 20 jira, alxamdulilah. Qofkii mas-uulka ka ahaa ayaa yiri: "Maadaama hooyaday ii bogsatay, qof sidan oo kale xaaladana fii sabiililah waqfi baan ugu qalayaaye, dhakhtaroo haddaad haysid case-ka iisoo sheeg." Marka alxamdulilah, 2 biloodba saasaan kuu raadinayay. Maanta gabadha nurse-ka noo ah ama kalkaalisada ayaa tiri: "Kiiska waan helayo, malafkan gabar baa jirta xaaladaas xaalada ku sugan, nambarkeedii waa kaasa, doctor la hadal." Marka xaaladaasoo dhani waa taase, isa soo diyaaray.
Dee maxaa dhacay? Sujuud ayaan la dhacay. Allaahuma laka alxamdu. Ilaahay bifadlillaah wa bifadli salaati cala nabiyi 4000 aan ka akhriyey ayuu Ilaahay subxaana watacaala riyadaas qoftaas dumarka oo Ilaahay igu soo diray ayaa Ilaahay subxaana watacaala wax kasta igu xaqiijiyey. Alxamdulilah. Haddaba waxayba noqotay noloshaydii mid sidaa isku daba joogta, tusbax furmaya, midba mid, midba mid uu daba joogto, cuqadkii oo dhan aamoodi in Ilaahay lasaa u furfurayo. Alxamdulilah. Xilligaa waxaan ahaa hooyo, awlaad baan haystay, waxaan ka cabanayay iska duruufo iyo dhaqaalo darro. Dhulkaan jiifay, alaabteedii way jajabtay, mid kasta lugtii wuu ka jabay ama sariirtii waa horaaba seexadkii layska daayay, sijaayaduhu way wada dhammaadeena, way wada dalooshameen. Gurigayga marka la arko waa la nixi jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray in alxamdulilaah lacag meel ay ka timaaday aanan garanaynin, maalin soofasidka aan bedelo, maalin qolalka caruurta, maalin qolalkayga gurigayga uu noqdo wacyi iftiin oo qofkii soo galaaba uu dhaho heblaaya sidaa ahayd ayaa sidan isku bedeshay, ka'anama adoo gabar caruusada cusub ayaa gurigeeda noqday, uunsigii uuna ka degin. Ila Ilaahay subxaana watacaala qofka dhaqaalaha markuu siiyo gurigiisana wuu ka muuqdaa. Alxamdulilah. Bisalaati cala nabiy sala allahu calayhi wasalam ayaan sidaa u akhriya, afkayga kama daayo. Tusbaxyada saas u kala duwan yihiin, yacni hal siiqa kuma joojiyo, laakiin saligan bilaaba Ibraahimiyada waan wadaa, bisalaati cala xabiib sala allahu calayhi wasalam siiqa caadiga ku xijiya, anoo socda, anoo jiifa, anoo howl qabsanaya, anoo meel ballan ku leh, afkaaba kama dhigo. Yacni bisalaati cala nabiy waa duco axbaabi. Duco markay ka gaari weydid, saliga waa kuu duco, waa duco. Wax kasta waxay tiri inantani, niyadeeda aan ku hayo anoona yaa rabbi aanan dhihin ayuu saliga xabiibka sala allahu calayhi wasalam wallahi ii rumeeyaa. Waa tanee hoo, waa lagu xaqiijiyey, qaado, tanaa kugu xigta. De intee in leeg ayaa Ilaahay subxaana watacaala u mahad celinaysa addoommadeena yaraa masaakiinta markuu naga farxiyo. Marka axbaabi, saliga xabiibka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay saasuu naciim iyo faraj iyo futuuxaad iigu siiyey. Hal sabab ayaana jirtay. Markaan istikfaartaan akhrin jiray, googoyn jiray, yacni Ilaahay baan la hadlay, waxaan iri: yaa rabbi, hal dikri oo dhibaatadan iga qaada itus. Yacni bini aadan haddaan nahay caqli baana la siiyey, xayawaanka waanu ka duwannahay. Maxaa loo baahan yahay? Inaad dikriga iyo tasbiixda iyo Alla u dhowaanshaha lagu daro caqli. Afalaa tacqiluun, caqli lagu daro, oo marka xaaladuhu kugu yar adkaadaan aad Ilaahay garanaysid inaad wax weydiisanaysid, ducaysanaysid, aad Ilaahay garanaysid. Yacni dikriga marka xoogaa kugu yar adkaado, shaydaanku ku wareeriyo, aad dhahdid: yaa rabbi, xiilad iyo malihi, awood malihi, Ilaahu rabbi itusi. Adigu yacni isfarsamayn kartid. Adduunyadana waa maxay? Waa basar, aakhiradana waa camal. Marka basarkii adduunyadii ka mid tahay inaa marka xaaladuhu ku adkaadaan Ilaahay wax weydiisanaysid. Dikriga markaa wadid oo weerar lagugu hayo, inaad duco la soo bixi kartid, inaad saliga aa niyadda ku haysatid waa duco isagoo dhan lagugu xaqiijinaya. Ahamu shay axbaabi, asbaabta ugu waaweyn aad la imaanaysa marka ducaysanaysa waa maxa? Aa rafcu yadihi, Ilaahi subxaana watacaala gacmaha u taagaysid. Asbaab ducaa waxaa ka mid ah thanaau cala Allah, Ilaahi subxaana watacaala marka hore horta u mahad celi, bacda salaa cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu rafciyaa ducada. Thuma ducaa ah markiiba aadan bilaabin. Xadiis waxaa jiray, yacni waqtiga cahdiga nin ayaa ducaysanayay, masaajidka fadhiyay, duco bilaabay, yaa rabbi, yaa rabbi, wuu ducaysanayay. Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam ninkii ku yiri: cajila haadaa, wuu degdegay. Idaa dacaa axadakum falyaxmid illaah wayathnaa calayhi wayusalli cala rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa loo mahad celiyaa. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu bacda aridaa, walaka alxamdu daa'iman waabada. Allahuma laka alxamdu yaliiqu bijalaalihi wacadiimi sultaanihi. Allahuma yaa rabbi nicma aluulaa wa nicma alaakhir. Yacni thanaa cala Allah meel kasta oo ka helaysaan Googleka wax kasta. Marka Ilaahay in badan aad ku xamdidid, salliga xabiibkaa ku xiga, ducadaa ku xigta, waa lagu khatimaa, salliga xabiibka lagu khatimaa. Marka waxay ka mid tahay aadaabu rafci ducaa, waxyaabaha ducada rafciya. Marka axbaabi, Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Marka ani qisadan laba pointi waan kala baxay, inuu qofku Allah subxaana watacaala markuu cibaado kasta uu la imanayo uu Ilaahay cibaado kasta tala saarsado, ducada ay laga maarmaan ahayd. Dikrigaad akhrinaysidba aad 100 marka akhridba Ilaah u ducaysatid: Ilaah xaaladaasaan ula jeedaa.
Ilaahow way igu adag tahay dikrigu, Ilaahowba ducadu yacni waa muqayir aqdaar, aqdaartii bedeshaa waa lagama maarmaan, absolutely. Dikriguna isaguna waa fatxa abwaabal muqlaqa, ma fahanteen? Waxaan kaloo qisadan aan kala baxay yacni inuu saliga xabiibka sala Allahu calayhi wasalam taxqiiqul umniyaad uu yahay, weliba khaasatan qadaa u deyn. Bal deyntii intaasoo dhan lagu lahaa ayaa Ilaahay subxaana watacaala hal mar usoo saqiray in imaamadaasi la soo hadasho. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waatuu yiraahday: deynta waa lagaaga gudayaa, hamiga waa lagaaga qaadayaa, dembigaagana waa lagaaga dhaafayaa. Marka intaasoo dhan qisadu way xambaarsan tahay. Allah subxaana watacaala hana waafajiyo. Soo Instagramkeenana waa open, insha Allah, linka profilka YouTube ku saaran yahay. Haddaa qisa haysidna la soo wadaag si dadka axbaabta uga faa'iidaan. Ajri wa ajrukum cala Allah. Waxaan idin leeyahay jumco mubaarak, fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.